Arrintan dad fiican baan u tagnay, dad nabad jecel baan u tagnay, dad heshiisyadan wadnaa ay ka daacad tahay baan u tagnay, dad cadowga aan u aragnaa iyagana cadow yaho common enemy aan wada leenahay ayaan u tagnay oon isku aragtinahay. De waynu taa gacanta isku wada saarnaa oo xoojinaa, shacbi iyo dowlad iyo siyaasiyiinba waynu xoojinaa si waddankeena midnimadiisa aan gacan uga geysan lahayn. Marka waxaan leeyahay soo hala duceeyo, hala issaamaxo. Dee waa waddan aan jaarnahay. Anu waxaan u arkaa inaan waddankaasi weli aan waddan ahayn, waddan weli qabyo ah yahay. Madaxweynahaas waxaan arkaa inuu madaxweyne aan si madaxweynahiisa loo soo doorto loo dooran, doorasho jajab oo la yidhaha in direct u bixiyeen dadbabe oo dadban ahayn oo suuqa dadka laga soo horeeyaa weeye. Hortiina qaar baa sidaa loo dooran jiray, laakiin waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana ku guuleeyo. Annaga arrintiyadana kolba suu noola yimaado, macaan iyo qaraar baa anagu aan leenahay. Hadduu qaraar noola yimaado si kii ka horreeyey ee Xasan Sheekh sheeganayay, dee annaga qaraarkii waan tusi doonaa. Aadna waxaan diiradan ku haynaa tallaabeen ku qaadayo iyo kelmaduhu odhan doono waanu ilaalinaynaa. Hadduu nin sidii adeerkii maskaxdii adeerkii ku socday noqdana xasuuqa noo geysana, maanta cid inaga xoog badan ma jirto. Halkuu joogaan isagoo ku martay, aduu Hargeysa marti kuma tide, Xamar, Muqdisho oo halkan Maxamed Siyaad Barre ka wada ridnay anaa kaga wadanisan. Dee taa uu ku yahay martida ma joogayo, anaguna iska celin doono hadduu wixii tootoodii ku hadlo aloolaaloora iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wixii wuxuu la yimaado, leesan baanu bari doonaa insha Allahu tacaala. Tan markaan u imaadana, dee innaga baarlamaanka soo lama marin oo aadkaba waxa weeye ummadda waxa ka wakiila, waxaa la yidhaha the parliament is the sound of the people. Waxaa ka wakiila baarlamaanka. Xusbi hadduu yahay MPyada naga wakiila, mooshinka ka hadlaya, ishiisu ka hadlaya, maaha ina habar kastaba ka tashato. Dee hadday fuliyeen oo baasgareeyeen, de maxaa inoo yaalla? Waa sharci, waa sharci, waa sharci. Qaabka dee waa la footeyey, wax kala sameeyey.
Sidii xildhibaan loola dhaqmay waddanka qadhamin.
Xildhibaanka waxa weeye order and order ayaa jira. Kii madaawanta South Africa South Africa madaxweyne khudbadaynayay, idigu waxaad doonaysaan meel lagu doodayo aan farta la istaa. Waxa weeye ninka baarlamaanku inuu kursigiisa fadhiyaa, uu ka doodaa, uu foodkana ridaa. Awood baa la siiyey, maaha inuu dagaalamo, maaha meesha foodo ka rida maaha. Xasanad baa laysoo maa xasanad waxa weeye, laakiin hadda dee meesha buu ka samaysid xaq baa waanu tahnideynayaa Saleebaan si raganimo buu iyuu hogaamiyey.
Saldhigaas suu kula muuqda adiga?
Strong.
Saldhigaas ma Somaliland ma anfici karayaa mise waa dhibaato Somaliland?
Soo dowladda inoo wakiil maaha. Dowlad ma waxaan danteena bay ay qabanaysaa kula tahay? Waxay kula tahay inuu dowladda inaga madaxdii inagu ugala jeclo badannahay dalkeena ee u dhaartay ee xilka la saaray islaanta ee ninka qaadka caaqilkaaga tootootaga uga caqli badan kula tahay garan waxa saldhig yahay ba yaa yidhi caaqilka ka hadal aloo maan joogo waan xidh lahaan haddaan joogo madaxweynaha.